Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada motion graphic, gaar ahaan softwareka Adobe After Effects. Maanta waxaan qaadan doonaa workspace-ka qayb ka mid ah, gaar ahaan qaybtan project panelka. Project panelka caadi ahaan sida defaultiga wuxuu kaaga soo muuqan doonaa qaybta bidix, waana qaybtan waaye project panel. Project panel waa qayb muhiima oo kamid ah workspace-ka kamida waaye. Waa qaybta assetska ama projectiga resourcegiisii meesha aad soo dhiganaysid waaye. Resourceska banaanka ka keenaysid oo aad projectiga u isticmaalaysid, sida sawirada, muuqaalada, codadka, sound effectska, music iyo kuwa lamidka ah. Resource walbo aad banaanka ka keenaysid, barta ugu horeysa ay imaan doonaan waa project panelka, waa barta ugu horeysa ay imaan doonaan. Maanta marka waxaan qaadan doonaa sidee resource aan banaanka ka keenay project panelkayga usoo dhigan karaa, sidoo kale aan organizing ugu samayn karaa, sababtaa waxaa dhici karta dhowr project kala duwan resourcekooda inay iska kay qasmaan. Marka waxaa rabnaa anagoo inta joogna inaan folder u sameyno. Ugu horeyn, project panelkaaga sidee resource banaanka yaala aad u keensan kartaa? Marka hore meel banaan oo project panelkaaga ka mid ahaa laba jeer click click siinaysa ama double click, wuxuu ku dhex geynaa computerkaaga. Marka barta resourcegaaga uu yaalaad ka raadin doontaa, hadduu muuqaal yahay ama haddii uu codod yahay ama hadduu sawir yahayba. Tusaaloo kale, annaga hadda halkan muuqaal aan keensanay. Sidoo kale waxaa rabnaa codod iyo sawiro iyo kuwa lamida inaan keensano. Mar kale waxaan ku keeni doonaa qaab ka duwan qaabkii hore. Qaabkii hore wuxuu ah meel banaan oo project panel ka mid ah laba jeer click click siinaya, laakiin qaabkan kale waxaan ku keeni doonaa file aan tegi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa import, kadib waxaan sii dooran doonaa file aan dooran doonaa. File tag, kadib import dheh, kadib file sii dooro. Automatic wuxuu ku geynaa computerkaaga locationka uu resourcegaaga yaala, adaa ka dooran doono. Okay, tusaale waxaan dhihi doonaa folderkan oo kale ifur, folderkan iconkan soo xareysan doonaa. Folder dhan sidee loo soo geliyaa? Markaad rabtid inaad folder soo gelisid, import ha dhihin ee waxaad dhahdaa import folder dheh, sababtaa labay keliyiin. Haddaa import dhaho, fiiri, folderka iconka waa la ii furay, laakiin ani waxaan rabaa folderka iconka asagoo ku jiro plus folderkaba in la ii keeno. Marka saas darteed waxaan dhihi doonaa import folder. Automatic folderkii plus iconiska ama resourcegiisi asagoo wato ah inta la ii keeno. Hadda haddii aan falaartan ku dhufto, waxaa la ii furi doonaa folderka xogta ku jirtaa la ii muujin doonaa. Waa kina qaybtan itemka kuu dooran viewgiisii waay. Tusaale hadda folder oo kale ii dooran, folderka waxaa ku hoos jiraa la dhahay shan item aa ku jiro. Haddii sawirkan aan doorto oo kale ama iconkan aan doorto, iconka magaciisii, extensionkiisi iyo PNG ga iyo sizekiisi intaba meesha iiga muuqanaya. Haddii muuqaalkan aan doorto, fiiri informationka, thumbnailka marka hore waa la ii muujinaa, magaca, sizeka, sidoo kale frame ratekiisii, xogtoo dhanba meesha iiga muuqanaysaa. Intaa hadda waa isla fahanaysaa rajeynayo. Importing waxaan ku samayn karaa qaab kaloo shortcut ah, Control I ah. Okay, automatic waxaa la igeeyey file locationka computerkayga uu ka kooban yahay aa la igeeyey. Marka tusaale waxaan geli doonaa oo kale meeshaan aan geli doonaa, dhammaan resourceskan waa idiin siin doonaa, waa kuwaan aniga soo dejiyey. Kadib qaybta imageskan tegi doonaa, dhowr sawir kala duwan aan rabnaa inaan doorano. Sawirkaan oo ii dooran, haddaan rabna kana in select la ii saaro, control aan qaban doonaa, click aan siin doonaa. Okay, labadoodi waa la ii dooray. Marka waxaan rabnaa kan ugu koraa ilaa kan ugu hooseeya inaan doorano. Kan koraa click siin doonaa, kadib control shift aan la qaban doonaa, kan ugu hooseeya aan click ku siin doonaa. Dhammaan inta udhexeysa waa la ii dooray. Import hadda haddaan dhahna, fiiri, dhammaantooda waa la iisoo xareeyay iyagoo bilaa folder ah, sababtoo annaga item ahaana u doorani, mid midaa u doorani. Haddii aad rabtid full information oo sawirkan ku saabsan, keliya waxaa sameysaa project panelka daaqadiisii weyney. Si aa u weyneysa composition panelka iyo project panelka barta udhexeysa mouseka dulkeen, sidaan oo kale usoo jiid. Waa kana, waxaa aragtaa full information uu kusoo bandhigi doonaa. Tusaale oo kale projectiga magaciisii, nooca uu yahay, sizekiisii, frame ratekiisii, in point meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku dhamaanayo, tag nameka, commentiga, file pathka. File pathka waxa waaye locationka uu yaalo, c uu yaalo, user uu yaalo, wax saas oo kale locationka uu yaalo. Okay, waxaa kaloo samayn karnaa columnyada inaan intaan ka badino ama aan ka yareysano. Haddii aad rabto inaad ka badisid, column ka mida dultag, right click le dheh, waxaad dhahdaa columns dooro. Kadib inta tickta kuu saaran micnaha waa inta lagu soo muujinayo. Haddaa rabtid waa iska qaadi kartaa qaarkood. Waxaan dhihi doonaa in point iyo out point ma rabi. Okay, in point waa la iga saaray, out point yaa igu haray. Marka right click dheh, columns dooro, out point ka saar, waa laga saaray asagna. Sidoo kale waxaan ka saari karnaa file pathka, ka saaraan dhihi doonaa, waa laga saaray. Commentiska iyo video infoga labadaana waa ka saari doonaa. Fiiri, column ka mid ah dooro, right click ku dheh, kadib waxaan dhihi doonaa comments. Columnkan dooro, haddana right click ku dheh, tag nameka waa laga saaray. Hadda intaana la iigu soo reebay. Iyaga laftirkoodaa sii weyneyn kartaa. Tusaale oo kale haddii qaybta magaca xogta ay qaarkood ay qarsan tahay, saanaad dhihi kartaa. Kan oo kale haddii waxyaalaha qaar inay qarsan yihiin oo ku tuumaysa frame rate oo kale, waa weyneysan kartaa. Waa kaa si sizeka aad u wada aragtid. Okay, kanna soo jiid oo intoo kale keen. Sidaan oo kale ka dhigan kartaa project panelkaaga. Intaa waa isla fahmay. Waxaa rabnaa projectigay iyagoo inta ii yaala inaan folders u samayn karo. Tusaale oo kale dhammaan intaan waa sawir.
Kulligooda waa dooran karaa. Ugu horeyn kanaan dooran doonaa, mouseka click ku siin doonaa, controlkan waa hayaa, midkii kale oo aan rabaa aan ku xijinaa. Haddii aad rabtid selection kala duwan oo aanan isku xigin inaad samaysid, waxaa qabanaysaa control. Tusaale, kan oo kale aan rabnaa inaan doorano, click aan siinay, kadib control aan qaban doonaa, kan ugu koray aan tegi doonaa. Inta u dhexeyso waa laga soo boodi, intii aan u baahanahay keliya la ii dooray. Marka labadan keliya la ii dooray, waxaan u sameynaa folder u sameynaa. Folderkan oo kale ii door, folderka magaca u bixin doonaa. Folderka intaa ka sameeyey, fiiri, waa kana create new folder. Folderka magacaadida u bixin kartaa, Samwada oo kale u bixi, waa u bixini. Marka qani kanaa dooranay, kadib waa qaban doonaa, waxaan gelin doonaa folderka Samwada uu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaan samayn karnaa saddexdan kale iisoo harta, isagana folder kale inaan u sameyno. Qaab kale aan folderka u samayn doonaa: file aan tegi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa new, kadib waxaan dooran doonaa new folder. Okay, new folder aan dhahnay, kadib waxaa u bixin doonaa academy oo kale u bixin doonaa. Okay, saddexdan file aan qaadi doonaa, academy aan gelin doonaa. Okay, qabo, qaybta academy geli. Qaab shortcutaa sii jiro. Shortcutkana waxa waaye Control Shift Alt iyo N. Waa kana, maxaa aragtaa? Folder aa la ii sameeyey. Folderkaygi waxaan u bixin doonaa marka resources aa u bixin doonaa, resources. Okay, waxaan gelin doonaa halkan muuqaal aan gelin doonaa qaybta resource uu ku qoran yahay. Hadda waxaa aragtaa organizing aa la iigu sameeyey, waa la ii nidaamiyey. Sidoo kale waxaan u samayn karaa levelo kala duwan, micnaha coloro ama midabo aan ku kala aqoonsan karo. Haddii inta muuqaal iigu jiro, red oo kale ka dhigan karaa. Fiiri, red ka dhig, keliya midibkaana keli ku siinaysaa. Haddii inta oo cod iigu jiro oo kale, waxaan dhihi doonaa midkaan oo kale ka dhig codka colorkaas. Haddii inta uu icon igu jiro, yellowga oo kale ku deynsan karaa. Macnaha midib aad ku aqoonsan kartid. Inta brown oo kale ka dhig, brownkii redku way shabahaan, waan ka bedeli doonaa. Cyan oo kale ka dhig, sidaas oo kale aad ka dhigan kartaa. Levelo kala duwan u samaysan kartaa. Folderkan inaan magac ka bedelnaa rabnaa, waa samayn karnaa. Meesha magac uu ku qoran yahay dultag, right click dheh, rename dooro. Rename markaa dhahdid kadib, waxaad dhihi doontaa magaca artidaad la bixi doontaa. Annaga oo kale waxaa ula bixinayo kale folder oo kale oo la bax. Okay, folder aa u bixinay, waa kana. Sidoo kale magaca dana mar kale inaan ka bedelanaa rabnaa qaab kooban. Folderka aad magaca ka bedelaysid dooro, kadib enter lee dheh. Okay, automatic folderka hadda wuxuu ogol yahay in magaca laga bedelo. Magaca doontidaad oo la bixi kartaa, academy oo kale. Haddana mar kale aan u bixino, waa ka academy aan u bixinay. Okay, fileka aadan rabin waa iska tiri kartaa. See u tiraysaa? Marka hore fileka dooro, kadib waxaad dooran doontaa delete iconkan dooro. Automatic waa la delete garaynaa, wuu kaa xaqiijinaa inaad deleedaysid. Yes aan dhihi doonaa. Sidoo kale folderkan inta dooratida, haddana waxaad tegi kartaa edit. Qaabka labaad oo ku daleedi kartid waa clear aad dooranaysaa. Clear haddaa dhahayd, automatic waa la daleedaa. Sidoo kale waxaad ku daleedi kartaa folderkan dooro, delete icon. Keyboardkaaga hadduu leeyahay delete key, delete key aad taaban doontaa, kadib yes oo kale aad taaban doontaa ama delete. Okay, automatic sidaasaa lagu daleeday. Okay, folderkan haddaa aragtid waa copy garaysan kartaa. Control C aa ku copy garaynaysaa, ama right click inta dhahdid aad copy dhihi kartaa, ama inaad dooratid, edit tagtid, kadib waxaad dhihi doontaa copy aad dhihi kartaa. Shortcutkiisina waa Control C. Copy aan dhahnay, inaan paste garaynaa rabnaa. Edit aan tegayna, paste aan dhihi doonaa, waa Control V y. Automatic waa la ii paste gareeyey, isla asaga gudihiisi aan la iigu dhex paste gareeyey. Sidoo kale waxaan samayn karnaa waxa waaye inaan duplicate sameyno. Kan dooro, duplicate, laba xab in la iiga dhigo. Asagaan dooran doonaa, edit, kadib waxaan dhihi doonaa duplicate. Macnaha copy iyo paste oo iswato oo kale waaye, labaa laga dhigi doonaa. Automatic duplicate waa ka copy three aa laga sameeyey, sababtoo ah copy two intuu ku dhex jiraa, waa kana intuu ku dhex jiraa. Marka copy three waa midkan. Okay, intaas waa isla fahnay. Sidoo kale waxyaalaha aan samayn karna waxaa kamid ah dhammaan kuwan inaan doorto, Control A aa ku dooran doonaa. Control A waa select all waay. Ama inaad edit tagtid, kadib aad dhahdid select all, dhammaantood waa lagu doori doonaa. Control A leh waa select all waay. Waxaa isaga qaadi kartaa Control Shift A isaga qaadi kartaa, waa deselect waay. Control Shift A waa kana, deselect all, dhammaantooda inaad selectida ka qaadid markaa rabtid, Control Shift A waay. Wixii edit ah iyo shortcutyadoodii intaad ka heli kartaa. Okay, intaas si fiican aan iskula fahnay. Insha Allah casharka maanta in la fahmay aan rajaynaa. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.